Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay maxaabiis aad u tiro badan ay ka qabteen militariga dalka Itoobiya, iyagoo warbaahintooda ku soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan ay ku sheegeen inay yihiin militariga dalka Itoobiya ee dagaalada qaraar kula jira xogaga Tigrayga. Dagaalka ka soconaya Kambo iyo Woldiya Alamata ayaa la sheegay inuu yahay dagaalkii ugu cuslaa ay isku wajahaan militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Tigrayga, iyadoo dagaalkaasi uu 2 maalin galay, militariga dalka Itoobiyana una wax guulo ah ka gaadhin weerarka xooggan uu ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa u geysteen militariga dalka Itoobiya ee duulaanka xooggan ku qaaday gobolkaasi, iyadoo ciidamada Tigraygu ay isku sii fidinayaan baa la yidhi dhul ka fog goobihii ay dagaaladu ka qaraxeen. Gobolka Canfarta, dagaalo khadhaar oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo militariga dalka Itoobiya ayaa deegaano aad u tiro badan oo gudaha Canfarta laysla galay, iyadoo dagaalku uu aad u culus yahay. Militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa guulo ballaaran ka sheeganaya dagaalka ka soconaya xuduudda Tigrayga iyo deegaanka Canfarta. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa wacad ku maray inay ciidamadiisu tallaabo militari oo ka dhan ah xoogaga Tigrayga qaadi doonaan, isagoo madaxweynuhu maanta kulamo xasaasi ah la yeeshay janaraalada ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee dalka Eritrea. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu u guda gallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa marba markaa ka dambeeya weji kala yeelanaya, iyadoo ay ciidamada Tigraygu ay guulo hordhaca ka sheeganayaan dagaalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay sida xawliga ah uga soconaya xuduudda dheer ee gobolka Tigrayga iyo deegaanka Axmaarada. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay dagaalka ka soconaya Kambo, Alamata iyo Woldia inay guulo waaweyn ka gaadheen, jabkii abid ugu cuslaan ay u geysteen ciidamada militariga dalka Itoobiya ee laga howlgeliyay xuduudda gobolkaasi, si ay xogaga Tigrayga gebi ahaanba uga saaraan waqooyiga Itoobiya. Ciidamada gaarka ee Tigrayga ayaa sheegay dagaalka lagu soo qaaday inay ciidamadoodu jaba aada u culus gaadhsiiyeen militariga dalka Itoobiya, ciidanka Itoobiyana gebi ahaanba ay suurtagal weeday inay ujeedadoodii ay ka fuushadaan gobolka Tigrayga, dagaalkuna uu weli ka soconayo deegaana ka fog goobihi ay dagaalku ka qarxeen. Bulshada Kambo ku sugan ayaa sheegtay inay dagaalku aada u culus yahay, ciidamada Tigrayguna ay dhaqdhaqaaqyo goobahaasi ka wadaan, iyadoo hubka ay raagiisana laga maqlayo dhulka buuraleyda ay sida weyn iskugu hayaan xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa soo bandhigay maxaabiis aad u tiro badan oy ku sheegeen dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay inay kusoo qabteen inay yihiin ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, iyadoo xogaga Tigrayga inta badan warbaahinta taageerta lagu soo bandhigay ciidamo kumanaan gaadhaya oo la sheegay inay maxaabiis yihiin ama ay ku sheegeen dhalinyaro lasoo qalday oo dagaalka lasoo geliyay, iyadoo ciidanka Tigraygu ay si weyn halkaasi waardiga uga hayeen, muuqaalka ciidankana uu yahay ciidan ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Ma aha markii ugu horreysay xogaga Tigraygu ay soo bandhigaan maxaabiis aad u tiro badan oo ay ku sheegaan inay yihiin ciidamo ay ku qabteen dagaalka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Hase yeeshee, militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya inuu meel fiican maraya, ciidanka Itoobiyana ay guulo gaadheen, iyadoo xogagaas ku haya gobolka Tigrayga waa TPLF iyo dowladda federaalka ay xogagu dhammaantood ay guulo hordhaca kala sheeganayaan, iyadoo dowladda Itoobiya weerarkan ay ku salaysay in gebi ahaanba xogaga Tigrayga laga saaro magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ee xogaga Tigraygu ay muddada dheer ka howlgalayaan ama ay kasoo abaabulayaan dagaalada qadhaadh ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo marba marka ka dambeysa xiisada u dhaxaysa Tigrayga iyo dowladda federaalka ay cirkaas kusii shareerayso. Sidoo kale, militariga dalka Itoobiya ee ku sugan xuduudda deegaanka Canfarta ayaa sheegay inay ciidanka Tigrayga si weyn iskaga difaaceen, Tigrayguna ay weeraro xoogan ku soo qaadeen deegaanadaasi, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay.
Gobolka Canfarta laga maqlay hiraag oo hubka iyo rasaasta noocyada kala duwanaysa adeegsanayaan ciidanka militariga Etoobiya oo kaabayaan ciidamada Canfarta iyo xoogaga Tigrayga oo weeraro xoogan ku haya ciidamadaasi deegaanadaasi ku sugan, ayadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu yeelanayo weji cusub, xaalka gobolkuna marba marka ka dambaysa uu culaysku sii wajahaya colaada halkaasi ka taagan. Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay xogaga Tigrayga inay khasaarihii abid ugu cuslaa ay WFP ay soo gaadhsiiyeen, hanti aad u tiro badan ay ka boobeen, hantidana ay u adeegsanayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya, iyagoo WFP u soo jeediyey inay xogaga Tigrayga lala xisaabtamo, maxaabiist WFP ay xabsiyada u taxaabeen, xogaga Tigrayguna ay bililqa iyo qalalaase aad u weyn ay hayadaha xuquuqul insaanka ku hayaan. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga Tigrayga ayaa lagu sheegay inuu yahay dagaalkii abid ugu cuslaa, iyadoo dagaaladii hore soo dhexmari jiray xogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka la sheegay dagaalkani inuu ka culus yahay, iyagoo xogaga Tigrayga iyo dowladda labaduba ay sheegayaan midba uu midka kale ku leeyahay gebi ahaanba dagaalkani waa kii lagu soo afjari lahaa, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen dagaalkan inayna marnana hakin doonin. Wadahadaladii ama nabad kusoo dabaaladii waqooyiga Itoobiyana gebi ahaana ay meesha ka baxday, xogaga Tigrayguna ay sheegayaan inay gacantooda isku xorayn doonaan ama sharcigaba gacantooda ay ku qaadan doonaan, dowladda Doctor Abiy Axmedna gebi ahaanba ay saaxada ka tuuri doonaan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo xogaga Tigrayga ay colaad weyn isu muujinayaan ayaa sheegay ciidamadiisu inay hadda awood u leeyihiin inay gebi ahaanba xogaga Tigrayga ay saaxada dhaafiyaan ama ay ka dulqaadaan waxa ugu yeedhay nimanka caadaystay xasuuqa iyo barakicinta bulshada Tigrayga, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay xogagaasi gebi ahaanba la dhaafin doono gobolka Tigrayga, marnana milatariga dalka Etoobiya inuu soo jeesan doono waxa ugu yeedhay argagixisada. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay ciidamada militariga ee dalka Eritrea inay u diyaarsan yihiin inay tallaabo ka qaadaan xogaga Tigrayga uu ku sheegay inay cagajugleyn iyo weerar joogto ah ku hayaan dalka Eritrea. Militariga dalka Eritreana uu aas-aasan yahay inuu difaaco madax banaanida dalka Eritrea, marnana ayna ka fursan doonin inay xogaga Tigrayga guryahooda loogu taga, dagaalkuna uu noqon doono mid Eritrea iyo u dhexeeya xogaga Tigrayga, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba militariga dalka Eritrea uu muddo dheer ka dagaalamayay gudaha gobolka Tigrayga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.